Gadashada ka hor, ma leeyahay tijaabo aan ku fiirin karo sida uu u shaqeynayo StreamNxt? Haa, waa uu leeyahay. Marka hore soo sameyso ciwaan ama username ama password. Kadib soo gal pageka streamnext.tv, login taabo. Kadib userka iyo passwordka aad soo samaysatay halkan geli. Markaad soo gasho, sidaad u jeedid, ciwaankaaga waa kuu samaysan yahay, laakiin wax ma daawan kartid oo wuxuu ku leeyahay wax weli ma gadanin. Waxaan rabnaa inaan tijaabeyno intaanan gadanin ka hor. Halkan ayaad riixaysaa add a subscription. Halkan markuu ku keeno, order subscription ayaad taabanaysaa. Hadda midka aad tijaabin kartid waa midka goldiga oo keliya, kuwa kale tijaabo kuma jiraan. Midka goldiga oo halka bil ayaad tijaabin kartaa. Meeshaas markaad taabato, midka halka bil qaado oo $9.99 ay ku qoran tahay. Halkan markuu ku keeno, meeshaas ayay ku qoran tahay tijaabo oo 24 saaca, wixii ka dambeeya inuu lacag uu yahay. Hore u sii soco. Halkan markuu ku keeno, waxaa muhiim ah inaad foomkan aad buuxisid. Userka waa kuu samaysan yahay, laakiin magacaaga iyo adresskaaga muhiim waaye, haddii kale hore muu sii socon kartid. Haddii aad joogtid tusaale ahaan wadamada aan laga isticmaalin address, tusaale ahaan magaalada aad degan tahay oo kale, Xamarweyne aad degan tahay, Xamarweyne ama Biira ma dhihi kartaa. Cityga Muqdisho taaban kartaa. Meesha zip ay ku qoran tahay koodka Muqdisho aad gelin kartaa oo 25 26. Statekana Muqdisho aad dhihi kartaa, MQ aa soo gaabin kartaa. Countrygana Soomaaliya. Marka intaa buuxiso, next taabo. Halkaa marka uu ku keeno, mar labaad kor ayuu kugu sheegayaa inuu tijaabo uu yahay oo wixii ka dambeeya lacag uu yahay. Meesha farta guduudka ay ku qoran tahay. Kadib subscribe taabo. Toos pagekuu kuu geenayaa. Waxyar suguu ku leeyahay. Calaamad saxda markay soo korto, automatic pageka wuu furmayaa, wixii dhan way soo muuqanayaan. Tijaabo aad ku jirtid halkan ayaad ku ogaan kartaa. Subscribe markaad taabatid, xilliga aad qaadatay iyo xilliga uu kaa dhammaanayo tijaabada. Waa intaas. Daawashadaada inta ma ahan. Kadib appkaaga ku laabo, userkaaga iyo passwordkaaga gasho, waad daawan kartaa.